Annaga dawlad aan rakaato aan geli karno ama aan colaad u qaadi karno maba jirtaba, maxaa yeelay dalkeena dad fuquraa waa, dal fuquraa waaye, muddo badanoo burbur ku jiray. Marka annaga dawladaha deriska ama dawladaha islaamka ama dawladaha maaragtay adduunka, annaga dawladdeed wax loo tarayto waa rabnaa.
Horta Soomaaliya waa dal istaraatiiji oo waddamada Carabtun maahine adduunkao dhan baa ku xifaaltama. Oo waad og tahay, maxaa yeelay Soomaaliya dhibaatada haysatee ugu weyni waxa weeye dalal shisheeye oo ku xifaaltamaya oo maxaa yeelay waddan walba awdantiisa ka dhex arkaayo. Marka waddamadana weliba waxa weeye iyagu deris bay inala yihiin, way inoo dhow yihiin. Sidaa awgeed waxa weeye maxay ahayd aniga waddan walba maslaxaddiisa iyo dantiisa Soomaaliya inuu ka dhex arkuu rabaa. Taasaa isdiidan marka oo xifaaltanka dhibta taasaa keenaysa.
Soomaaliya wax dan u ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay la heshiiso cid walbo. Cid alaale ciddii dan ugu jirtana waa inay la heshiisaa. Haddii oo cilaaqaadka oo labada waddan ay isdiidan yihiin sida Imaaraadka iyo Qatar, labada waddan ba haddaan la heshiin aan dhib uma arko. Labadaba danteena anaga ka weyn wax walbo. Marka waxaan leeyahay waa guulle Soomaaliya u soo hoyatay.
Marka Qatar muddooyinkii lasoo dhaafay cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya ma wanaagsaneen, in hadda dib loo bilaabo sidee u aragtaa?
Ani ahaan Soomaalida haddii la dhaho aniga kulligeen hal midaan nahnay. Marka ani waxaa u arkaa in dib loo soo celiyo guul Soomaaliya u soo hoyatay. Qatar mar walba waddan la taageero waaye, waxqabad muuqdo oo waddanka ka qabtay. Waddooyinka highwayga hadda magaalada oo dhisan ilaa Afgooye ilaa magaalada saaran aa isticmaalna hadda cidda maalgelisay oo dhistay Qatar waaye. Marka inaad dib loola heshiiyeyna aniga faa'iido lee noogu jirto waddanka Soomaaliya haddaanan Soomaali.
Marka dhanka kale in siyaasadda Soomaaliya iyo midda geeskaba ay ku xifaaltamaan Qatar iyo Soomaaliya, arrintaasna sidee u aragtaa?
Wallaahi siyaasadda hadday imaado xifaaltan waa imaanaa. Waddankan dhaqaala yaalo, waddankan waddan barwaaqo sooran waaye, nimcaa Ilaahay siiyey. Marka haddii lagu arki inuu waddanka soo koraayo waa lagu dagaalamaa waddanka. Waddamo badanaa iskugu imaanayo siyaasad ahaan ayagoo ku xifaaltamaya inuu waddankaagana nin walba wuxuu doonaya inuu waddanka asaga uu la wareego. Laakiin anaga waxaan leenahay Soomaali dan le ugu jirto cid walba inaan la heshiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Jaamac waaye. Aadaan idiin soo dhaweynaya Ogaal TV. Waxaa waaye safarka madaxweynaha oo uu ku tegay dowladda Qatar aadaan u soo dhaweynaynaa. Marka hore annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dad burbur wax badan ku soo jiraan nahay. Annaga dawlad aan rakaato aan geli karno ama aan colaad u qaadi karno maba jirtaba, maxaa yeelay dalkeena dad fuquraa waa, dal fuquraa waaye, muddo badanoo burbur ku jiray. Marka annaga dawladaha deriska ama dawladaha islaamka ama dawladaha maaragtay adduunka, annaga dawladdeed wax loo tarayto waa rabnaa. Walow haddaan dawladda Qatar ay naga gaabisay howlihii ay waday dardargelinta sida ciidamada Eritrea loo qaaday, mashaariicdaas ay kow ayada ay bilowday, waxay ugu gaabiseen annaguna ma naqaano. Waxaan leenahay dawladda Qatar, dawladda annaga dawladdii waxna siidaa ha noogu colaadinin, ha noogu colaadinin. Walaalahaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad islaamaan nahay. Waxaad qaban karta qabo, waxaad noo qaban karta inaad qabatid waa kaa rajaynaynaa dawladda Qatar. Ha fiirinin dawladahan, annaga dawladaan heshiis aan xumaan la qabna ma jirto. Soomaali baan nahay, dawlad kastoo wax loo qabanaydo oo horumarna gaarsiinaysa annaga waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ka rajaynaynaa dawlad kasta oo u tago oo dadkiisa Soomaaliyeed, astaantii qaranka Soomaaliyeed waa inuu heshiis calaqaada oo la soo qaataa oo maaragtay dalka horumar oo geersiiyaa. Annaga dawladda Qatar aadaan shacabka Soomaaliya haddaan nahay oon nooga gaabisay, sida ciidamadii Eritreya qalabaynteedii way ka gaabisay. Barnaamijkaasna ayadaa laheyd. Marka hore ilmaha maaragtay nalooga qalday, dawladda Qataraan u riyaaqaynay. Ilmaha waxaa nalooga qaaday dawladda Qataraa la geynaa layidhi, waa u riyaaqnay, waa maaragtay waa u soo badinay. Dadkii maaragtay waalidiintii aan ahayn marba haddaan maqalna dawladda Qatar, haddee ilmihii waa cesho wayne. Waxaan idhi Qatar hodan waa dawlad lagu noolaa karo waa. Maantana waa naga gaabiday dawladda Qataray, waa naga gaabiday. Waxaan ku leynahay sidii aad ballanka aad qaadday oo Ilaahay kuga ogaay, malaa'igaa garbaada qoraysa. Madaxweynaha dawladda Qatarow, ballamaad qaadday inaad dadka Soomaaliyeed aad caawinayso. Caawintii waa lagaaga rabaa, calaqaadkii iyo heshiiska ah waa lagaa rabaa. Ha naga gaabin, annaka dawlad aan maaragtay xumaan nagala dhexaydo ma jirto. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa mudane madaxweynena, aadaan uga rajaynaynaa guulo fiican inuu ka keeno dawladda Qatar.
Soomaali dawlad ee maaragtay ay la dagaalsan tahay ma leh. Waxa waaye dawlad kasta oo wax loo qabanayso oo horumarkeena ka shaqaynayso, aana siyaasad ku jirin, aan faragelin la faragelinayn, waa soo dhowaynaynaa dhammaan dawladaha danaynaya in ay maaragtay horumarkeena ka shaqaynayaan.
Madaxweynaha maxay ahayd aanay safarkiisa uu ku tegey Qatar, horta anigu waan soo dhowaynayaa. Safarkaas waxaan ognahay madaxweynuhu inuu ugu baxay maxay ahayd aanay waxa weeye dan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oo waddanka Qatar uu mashaariic hore oo dawladdii hore intii ay joogtay waddanka ay ka fulisay jiray, sida waddada Afgooye iyo ta maxay ahayd aanay waxa weeye Balcad iyo isku xidhaa iyo waxa weeye iyo eges kantaroor maxay ahayd aanay Balcad. Marka haddana madaxweynuhu maxay ahayd aanay maadaama uu dalkaasi maxay ahayd aanay waxa weeye waxqabad muuqda au maxay ahayd aanay intii xukuumaddii hore ay joogtay au maxay ahayd aanay au dalka ay dalka ka qabatay Qatar, haddana madaxweynihii Soomaaliya uu tegey, cilaaqaadkeennina au waxa ay xukuumaddan hadda joogtay waxa weeye halkii tii hore ay ka wadday ay ka sii waddo, waxay ahayd wax aad loogu farxa weeye. Waxa kaloo wax aad loogu farxaa waddamada Carabeed waan ognaho maxay ahayd aanay waxoogaa siyaasaddoodu maxay ahayd aanay way isdiidan tahay. Sidaasoo tahay waxa weeye maxay ahayd aanay dawladdii hore waxyaabaha ay ku guuldarraysatay waxaa ka mid ahaa in ay isku hayso maxay ahayd aanay siyaasadaha isdiidan ee waddamada Carabeed. Laakiinse dawladdan hadda joogtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guulaysatoon ognahay maxay ahayd aanay inay midayso siyaasaddii waddamada Carabeed oo ay isku hayso, waxa weeye maxay ahayd aanay ay la saaxiib tahay Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Qatar oo uu hadda safar ku joogo, intaba maanta inay Soomaaliya ay xidhiidh dhow la leedahay. Marka waan soo dhowaynayaa anigu maxay ahayd aanay waan soo dhowaynayaa safarka madaxweynaha. Wax kasta oo ay Qatar siyaasad ahaan Soomaaliya ka qabtay, madaxweynuhu waxaan rajaynayaa inuu soo xalliyo si qurux badan oo ku soo dhammeeyo. Qatar iyo Soomaaliya oo walaalaa gamcaha is haysta, medmadow yari haddii ay ku dhex jireen, medmadowgii yaraa meesha ka baxay, qurux badan xidhiidhkoogii wixii yaraa wixii ka dhinaa ee maxay ahayd aanay medmadow yari ku jiray sidii hore lagu soo celiyey, inuu madaxweynuhu ka soo laabtaan rajaynaya. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa maxay ahayd aanay madaxweynuhu waxa weeye waddamada deriska ah, hadday waddamo Carabeed tahay iyo hadday waddamada kale tahayba, waxa weeye xidhiidhada fiican uu la yeeshay dadka Soomaaliyeed danbaa ugu jirta, dalkana danbaa ugu jirta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad xidhiidhka fiican waddamada deriska aad la yeelanayso. Waa dawladnimadaa ku xidhan, harumarkeennaa ku xidhan, halkaa ka sii wad baan leeyahay madaxweynaha, waana soo dhoweynaya.
Siyaasadda Soomaaliya inay ku xifaaltamaan Imaaraadka iyo Qatar, sidee u aragtaa?
Horta Soomaaliya waa dal istaraatiiji oo waddamada Carabtun maahine adduunkoo dhan baa ku xifaaltama. Oo waad og tahay maxaa yeelay Soomaaliya dhibaatada haysatee ugu weyni waxa weeye dalal shisheeye oo ku xifaaltamaya oo maxaa yeelay waddan walba uu dantiisa ka dhex arkaayo. Marka waddamadana weliba waxa weeye iyagu deris bay inala yihiin, way inoo dhow yihiin. Sidaa awgeed waxa weeye maxay ahayd aniga waddan walba maslaxaddiisa iyo dantiisa Soomaaliya inuu ka dhex arkuu rabaa. Taasaa isdiidan marka oo xifaaltanka dhibta taasaa keenaysa.